Ku soo caayo, ficilka kuu soo caaynayo waxaa ku jira ficil aad qoslayst. Tusaalahaan hadda aniga tusaalahaan madaxayga waa xiiran yahay. Tama ma lihi. Pagekayga Facebook camal waxaan ku qoraa codsiyaa idinka rabaa, waa idin baryaa, wasiir timo dheer iyo soo qora. Anoo og markaas waxay leeyahay marka ko miskiin waa anoo jecel, waxay leeyahay wasiir timo dheere, ko waxay leeyahay wasiir dembi ma igelinay, tim maba liideeda, tim dheer kuu soo qoro. Nin lacag laxaar ma dhibo.
Maxaa kala jeedaa?
Calasha babayo gadana, lacag haystamana koostoo soo gadana. Waxaa waaye haas camal waa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Allah, maanta barnaamijka waxaa marti ku ah wasiir, nin weyn oo wax bartay, Wasiir Shabalaza. Wasiir Shabalaza anima idin baraayo oo waa taqaaniin, laakiin waa markii ugu horreysay oo janaalkayga uu kasoo muuqdo, waana oga mahad celinaya waqtiga quruxda badan uuna soo siiyey aniga iyo guud ahaan tiimkaygaba. Wasiir, ani ma rabo inaan dadka ku baro.
Aad iyo aad.
Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Ugu horeyn sharaf iyo karaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kan iyo page-ka. Waxaa idin leeyahay oo leeyahay Allah saada ka arkaya dhaqdhaqaaqiisana, maasha Allah, sida saxda ah oo qof wax loogu qabo lahay aad u haysiin. Waana idin taageersanahay, waan idin siin dhiirigelinaa weli. Saaxiibkeygana waxaan leeyahay waxaa haysaa barnaamij dadka badanaa aan qabanin. Muxuu yahay? Taariikh ma leedahay? Ficila ma ku soo mareen? Qofka bani aadan qasab waay inuu ficil soo maro, ama ficil tuugnimo oo la dhaca ha ahaado, ma filan jecel oo marta dumarka meesha keliya la iska abbaara waay. Qof kasto jecel wuu soo maray, ama yaraanta ama weynaanta. Aniga inkasta oo hadda weynaanta jecelka oo iga guuray, laakiin xilliga yaraanta absolutely waxaa waaye barnaamijkan waaba jeclaa maanta in lagu casuumo, oo waxaa rabaa hadda ka hor lii dhacayo inaan ku fardi baxo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka ma ogo, laakiin wasiirka waa nin asaga dhan si fani ah u samaysan. Wallaahi waana qofka keliya oo markii laag joogo farxad la iska dareemo oo la qoslo. Inuu fardo baxana maanta annagaa diyaar u ah. Wasiir, marka hore dadka waa la kaftanaa. Horta manoo ogashay inaan kula kaftan?
Aad iyo aad. Waxaa waaye aniga barnaamijkeena ku salaysanba kaamirada iyo aniga waa kaftan, waa kaftan. Nin xanaaqaya kaamira shaqa ma ku laabo, social media ciyuu ka baxa, xataa bil ma ku qaadayso.
Iska joogaa leed marka.
Waxaan xasuustaa yar oo meelahan oo dining soo jeedayo oo markana oo asalkeyga waa mursade oo dhahay, markana oo jaalanjyada oo bixi jiray, magaciisa ma aqaan, laakiin commentiyada.
Wadaadka caataha.
Caataha ahaa. Commentiga sembiro lagu wacaynaa ade. Xaqiiq waay. Maxaa la rabaa marka? Dad commentiga kugu wacaynaya ade maku necbano, waa ku jecel yihiin. Ana jecel oo qaataa. An ninkii ugu horreeyay oo muslimna ah oo 1000 commenti akhriya ah, dhac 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 dhac, dhulkan la dhigay. Caay iyo samaan waa dul mara, ani faa'iida ku jirto dag ma fahansano. Marka waxaa waaye markii lagu caynaya adi khasaare ma liid, laakiin faa'iidaa leedahay. Dadka khasaare oo malaya ninkii haddana waxaa ahay maskaxdii oo ka dhex baxsta commentiga dadka ereyga soo qoraya. Erayaal waxaa ku jira oo macaan ah oo video xataa laga sameyn karaa ku jira, dadka ma fahansano. Aniga commentiga waaba gaadgaadaaba. Hadda video marka adi aan ku sameeyo, aad soo post gareyso, aniga ha umalayn adi inaa ka jiif waa soo raadinaya videogana ma rabo ani iyo waxa aan sheegay. Commentigaa raba, ficilada dadka markay ficil bixiyaan waxaa igu jiro hal iyo labo oo aniga aan ka dhex baxsanayo, isla video aan ka sameynaa ani.
Waaw, marka faa'iida meesha ku jirta.
Meesha faa'iida ku jirto.
War haddee faa'iidadaha nagala daahina maadaama
Dadka waxay umaleeyaan commentiga in la soo qorqoray umaleeyaan. No, faa'iido leeyahay commentiga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aad noo iftiimisay fursad kale oo aanan ogeyn, dadkuna aysan ku baraarugsanayn.
Aad iyo aad.
Waa oga mahad celinaynaa dadka commentiga soo qora, hadday afrikaanti tahay iyo hadday ammaan tahay.
Wararkan ku soo caayo, ficilka kuu soo caaynayo waxaa ku jira ficil aad qoslayst. Tusaalahaan hadda aniga tusaalahaan madaxayga waa xiiran yahay, tima ma lihi. Pagekayga Facebook camal waxaan ku qoraa codsiyaa idinka rabaa, waa idin baryaa, wasiir timo dheer iyo soo qora. Anoo og markaas waxay leeyahay marka ko miskiin waa anoo jecel yahay, waxay leeyahay wasiir timo dheere, ko waxay leeyahay wasiir dembi ma igelinay, tim maba liideeda, tim dheer kuu soo qoro. Ya marka saas camal waaye. Hadda waxaa waaye maanta saaxiibkii xoogaa wuxuu qoslaya, waxaa timay ugu faanooyaa asaa tin dadkii Siyaad Bar camal u daysta.
Astaqfirullah.
Wasiir, aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Horta cabaar waa naga qoslisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Fursadda aad noo ifisayna iyaduna waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad dhammaanteen.
Wasiir, waxaa jira su-aalo dhowr ah oon dadka weydiinaynay. Waxaa ka mid ah dadka horta qofka markuu lacag yeesho wuu isbedelaa.
Aad iyo aad.
Marka uu isbedelayo, ma lacagtii baa bedeshay, ma mataqaanaa waxaa bedelay dhaqankii wuu bedelay, mise dadkii baa isbedelay, mise waqtigii baa bedelay? Kees leeda aduu isbedelay?
Horta qofka waqtiga iyo waayaha waa la sheegaa, maana wax la arkaya maahayn. Qofka markii oo isbedelaya aragto, badanaa dadka markay horta hanti ay lacag yeeshtaan waa isbedelaan xaqiiqda. Markuu faqiir yahay maalin kastoo kaa soo horbaxa, mise waa inaysiin dhag dhag dhag, nin oo dhib dhaqaaqa dheelay camal. Markuu helo kista ninka waa bawaynaya awalan, waa wacee lambarka ma qabanayo. Waxyaalahaas waxaa keenayo lacagta waay. Laakiin qofka bini aadamka markii adduunya akhir loo fiiriyo, waxaa u fiican inuu hantina haysanin, shiidna oo ahaanin, shantaraalaha uu taagan yahay, sidii aakhiri adduunya u badbaado. Laakiin waxaa waaye markaa shiid tahay, shiidna waa laga duceystaa, wax xun waaye inaa maalin kasta adiga boorka indhaha asaan dhahdo, waa laga duceystaa. Inaa hanti yeelatane waaba laga duceystaaba, khasaaradaada waaye, waayo asxaabtaada iyo calasha waa la kala shakinaa, shakiyaa imaanaya. Marka dhexdhexaadka wax karan waa la waayay.
Horta barnaamijkaas waa la kala shakinaa. Baal horena waa maqlaayay. Mar meeshaan aan dhalinyaro wax duduweyna aan isugu imaanina, si kedis aa kusoo gashay, dad baa aragtay, waa kala shakinaya.
Waa kala shakinaa.
Marka waa kala shakinada horta xagee ka keentaaday?
Waa kala shakinadan waxaan ka keenay, tusaalahaan haddaan ni aad oo kale haddaan ku heshiino, wasiir, waxaan iyo waxaan processkanaan qabanaynaa, oo aan ku arko adoo processkaada kuu fadhiyo nidaam yahay, oo anigina aan dhaqaaqila ah, waa aniga adoo kala shakina. Marka waxaan u dareemay adi faa'iidada le inaad rabtid oo ani faa'iidada aan rabin. Waa kala shakin marka aniga adi.
Marka waa kala shakina waxay ku imaataa leedahay macnaha in la kala dhaqaaqo.
In la kala dhaqaaqahaa, adi inaad socotid, ani aan socdo. Tusaale ahaan aniga waxaan jeclahay dhiib dhaqaaq wax lahay. Markii aad barnaamij aad leedahay, ani inaan fududeeyo. Adna markaadna leeyahay inaa fududeysto. Oo horta aan isku xirannahay.
Aad iyo aad.
Oo barnaamijka labadeenaba ani aan kala shakinin. Oo aad leedahay hebel waa ku necban yahay, aan dhaho, "Allah kaa cafiye ninkaas, wixiyga si saxda ii siiyaa, anna si saxda u siiyaa." Markaa kala shakinayna maxaa marka markii la dhaho ani hebel wax ma kuu haayo, aan fikir, wallahi beentaada maahay, barnaamijyadiisa darta uu bixiyo, ani kuweega waa dhaqaaqi la'ayiin, waa kaa shakiye marka anaga.
Waa kala shakin.
Waa kala shakin ani aad.
Waa kala shakinayna kule meesha ka imaad waa aragteen. Su-aasha saddexaad ee rabo inaan ku weydiiyo, wasiir, waxaa jiro waxay dhahaan dadka jacaylka iyo lacagta, lacagtaa weyn bay mar dhahaan, mar jacaylkaa weyn. Adi ahaan fikir caynkay ka qabtaa jacaylka iyo lacagta, midkee weyn?
Ani ahaan markii aan runta ka hadlo, jaceylkaa weyn. Medicine waxaan u leeyahay adiga 16 jir meelahaas anoo jiro oo haddaan imkaa dhahay wasiir nin wax barta camal, dadka waxay u maleeyaan nin iska caadi oo fani camal baxsaday. No, nin wax soo bartay ah, waa soo jabay. Bidaartan waxbarashada ii soo bixisa ani. Bisha cas xataa aan weligii maxay ahayd, macad ma aadin, bareefad bareefad laa madax ka jira ani. Juwaan bufa, juwaan oo bogaa la wada jira abo, juwaan bog eh dheedheel miya ya dictionarygi af Soomaali, af Carabi, Ingiriis oo fasirayay aa la wati. Hadda dadka qaar markay inay ku duraan ay rabaan, xididkaada waa la xiraa, xididka waa la xiraa, meeshaa ma la xiraay, qabana lagu leeyahay, bes waa qabane dhaha lagu leeyahay, feelka ku jira cirbada dhac, waa durantahay adi. Aniga gacanteeda injection, biyaha injectionka waa qabtaa, waa lagu barbara jiray, waa gacanteeda isku bararaysa ataawana la dhahay, saan ana saan guri soo aadi jiray, saan ama socdo bisha cas madax eriyaa la jeexi jiray, waa la turi jiray. Hadda meesha markii dadka wax tolaayo adaa lagugu tolaa, adoo nola lagu tolaha oo dareemaysa dhiib dhaqaaq camal lagugu tolaha. Aniga madax eriya aan toli jirnay, hadda laakiin ma jirto, adaa lagugu tababaraha. Waxaa waaye dhib male, Ilaahay anoo maqan. Laakiin waxaa waaye lacagta sembir waa shaqaysaa. Markinu ade nin lacag laxaar ma dhibo.
Maxaa kala jeedaa?
Calasha babayo gadana, lacag haystaa maano, koostoo soo gadana. Waxaa waaye haas camal waa marka.
Marka waxaa tiri nin lacag leh.
Ha, xaar ma dhib camal Allah. Ilaan wuxuu leeyahay xataa fiiriya asuu soo gadanaya ama islaantiisa ama hooyadiisa, wuxuu leeyahay beryahan ana hooyo ama saaxiibay caloosha ay fadhiso, waaga makuu beriyo koosto babaay, ilaan wixii oo hayaa matahay saaxiibtiisa wixii haysaa woo dhiibi. Laa markaa shita aa dhahid, wallahi beryahan caloosha ay fadhiso, markaa dhahid islaantaada u dhahid Su-aasha ugu horey ee kugu soo celinayso wax kale maaha, waxay ku leedahay adi isqaris bixi, adiga kugu soo celinay hawshii. Maxay ku dhaha mataqaanaa? Lacag ma hayst iyada, adna lacag ma hayst.
Marka waa meelaha Ilaahay
Calaasha waa la kala shakiyey, labadooda waa kala shakiyeen. Man adi soo gadi lagu dhihin waayo, asagana lacag ma hayo. Marka waxaa waaye
Marka ninkii ilaagtiisa xataa waa ku jiraan ciyaarta, waa kala shakiyeen.
Waa kala shakiyeen. Makoo dhaw ana qarsa beriyaan calaasha fiirso, iyada lacag ma hayso. Waxay is leedahay marka $1 ma haysa camal lagu dhihin iyo $3 camal babaay iyo waxay soo gad camal oo kusoo celinay, isqaris bixi. Ma fahmayaan dadka waxaas.
Wallaahi waa laga badisay, wax badanaa la xasuusisay.
Marka saas ayaa jira.
Marka jacaylka iyo lacagta labadu waa loo baahan yahay brother.
Haa, waxaa waaye jaceylka iyo lacagta waa loo baahan yahay. Jaceylkana waxaa waaye horta simbir waa jiraa. Tusaale ahaan hadda aniga xilligaas ma haynin tabar aan ku arooso, awood aan ku aroosano ma lahayn, oo ciyaal maama iska nin waxaa ahay oo asaga la haayo shaatigiisa, dugsigiisa, howladagaan degnayn Xamarweyne wax ka dhiganayn, maxay ahayd, iskuul aan ka dhiganayay, waa lugey jirnay bareega. Had meeshaan bareega hadda waxaa jira ilma aan adeer aan u ahay oo marka inay soo wacaan, adeer, agoo og inay qaateen bareegooda, ay leeyihin bareegaa rabnaa. Hadda anaa u gelinayo nuskooda, halkooda anaa gelinayo. Xilligaas anaga meelaan ku fakana ma jirinba, waa iska soconay, addoomo Ilaahay iska wataa ahayn, waa iska soconay. Marka qabee waxaan kuu jeclaado. Waana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo xildhibaanada xilligaas muta saan hadda oo wadanka saan hadda oo xildhibaanada oo wareegaya ma ahayn. Nin xildhibaana igaaday wallahi, xabadoo yar oo subag ay ahayd wallahi. Halkaan salaama nuurta Allah, ninka yaqaana yaqaan nuurta cadday, Allah sharaf iyo karaamo, wayna nooshahay Kenya iyo meelaasaan ku ogaay. Xataa Xamarta wuu ka bixiyey.
Uu kaa fogeystay.
Waa waday, waa Xamar waa ka bixiyey, waa waday wallahi. Waxaan xasuustaa hadda ka hor suwaal aan siiyey, xataa daaqadda iga soo tuurtay, waxay tiri, "Cabdallow, suwaal James anoo wata i tirna, waa jecla suwaalkan." Habeenka waa u geeyey, James waa u geeyey, bacaan u geliyey, waa u geeyey. Wallahi taariikh ahayd.
Okay, wasiir, horta bini aadamka horta sidiisa waa iska uun buug qoraal ah. Adi waa qiso unbaa ku dhex jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga maadaama nin wax bartay, nin soo jabhadeeyey, nin adiga maanta la dhihi karo ninkan waa mujaahid la dhihi karaa tahay, nin wax badan bartayna waa tahay.
Aad iyo aad.
Ma jirta adiga horta kuu khaas ah, ama jacayl ha ahaata ama qiso, wax kuu khaas oo adiga kugu dhaca ma jiraan?
Wallahi horta aniga niyo waxyaalo badan aan soo maray. Shaqooyinka hataa Xamar kuwa ugu badnaa xataa waan ka shaqeeyey, wax aan soo dhaaf ma laha. Markaan ku dhahay waa soo jabay, as camal ay kamid tahay. Aniga waxa ugu badneed waxay ahayd anoo gaari saarno oo BL ah, mid darawalka waxay dhahay askariyan igu geey lacagtan. Haddaa u geeyey anoo krishbo ii malaynayay, lacagtii yareed. Marka intaa ammaanka noo fariya, intaa qor laga saare, haddaa halaan lacag ii keeni soo yidhi, dhulkaa taalaa camal waa laabtay saacado. Waxaan dhahay markaan ku dhahay maxaa lagu dhiiqad igu gelinayaan dhaani lacagtaa ada qabs u geey. Waa maalintii ugu cabsida badneed ahayd.
Macnaha
Calaasha shaqa aan shaqadeed ahayn oo lagu ii geliyey.
Wax aadan shaqo ku leeyahay
aan shaqo ku lahayn oo lagu ii geliyey.
Waana dhiman gaar.
Waana xilligii oo isbaarooyinka ay yaaleen gobolka Banaadir oo dhib dhaqaaqda oo meelaha markii la maraayo oo la ordaya krisbooyad, marka lacagta iyo geenaya camal kan krisbooy la'aan oo marka anaa ilbaabka hayst.
Ee caawi.
Wuxuu yidhi caawi ninkan igu geey, waa u geey, lacagta waa yareed. Marka ninkaan waxaa hubsanne qoriga la intiisa wallahi ilaa xaggiisa ka noolahay ma caadi dhiib dhaqaaq lagu dhahay ilaa krisbooy ii malaynaya ma aqaan wejigay, waana labsanahay xilligaas, wuxuu ka wad ma sheegi kari. Anoo qabo waa soo laabtay, lacagtan adila geysaan maalin maalinta igu xumeed maba jirinbo, xataa ilaa dawaa hilmaami laahay.
Okay, ninkii sidaa kugu sameeyey kule waa ninska Soomaaliya. Aduu ninka hadda ma cabsi?
Ma aan weligii qof dacwo maba qabsaninbo, inay cafisna waa qasban tahay. Waddanka hadda aad joogno waxaa Allah ku kasaynaa, Allah wixii kugu dhaca iska cafi, cafiyo igu yahay. Haddana waxaa waaye waxaan ugu sameyn, laakiin waxaa waaye ul ma igu dhufanin, qoriga ma igu dhufanin. Haddiiba noola haddaaba qofka noosha ina cafis qasab waaye. Hadda iyadoo isdul la cafinoyaa, anuu waaba noola maano mar hore aan cafiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lunga marna lunga dabada tuuri lee geliyo, waana cafiyo dhahay. Meeshaan cafi masaamaxa Allah, meeshaan magaceeda Allah.
Okay, wasiir, horta bar labaad iyo bar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan soo siisay. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah maanta oo wax badan fahansan.
Dhalinyaro badan oo aanan kala ogeyn nolosha meelay u socoto iyo meelay ka socotana maanta way jiraan. Dad badan oo wax bartay oo guryaha iska jiifana way jiraan. Dad aan wax baranin oo mataqaanaa magaalada dhex ordayana way jiraan. Adi ahaantaada, maadaama aad tahay nin role model u ah dhalinyarada, maxaa talo ahood ku siin lahayd dadkaas maanta dhalinyarada ah oo laga yaabo maanta inay afkaaga fiirinayaan?
Horta awalan dadka shaqeynaya oo wax soo bartay oo shaqada rabo kow, dadka jecel inay social media kusoo biiraan labo. Horta awalan qasab maahan inaad wax barato shaqadii adiga aartidna aa heshid. Waayo horteen jiraa waaye aniga shahaadada noocaasaan wataa saan waaye oo shaqa noocaas ii qalanta hadaa heleynin, maxaan wax soo bartay? No, adiga haddaa wax soo baratay waxaa faa'iido horta kow ku ah inaan wax lagu sheegaynin oo nin aqoonyahan inaad tahay. Ilaahoo bacadle dukaan yar furo, bajaaj dhinac ka qabso, miis yar oo los daart furo. Calashaa muhiimadda horta waxbarashada mataqaanaad adigaa lagu gaadin yaa xisaabta lagugu gaadin keliya halaas waay. Tusaalehaan nin magaciisa qori karin, ninaan magaciisa qori karin waa kala fiican yihiin. Muhiimadda halahaas waay, laakiin ma markaa wax soo baratay maahin inaa adiga oo dadka dhan aa ugu sarraysid, taas maahin. Waxaa soo baratay waxaa horigashid qabo, maalin un hadafkaada waa iska gaari hadduu Alle idmo. Midda koowaad. Midda labaad, dadka oo social media jecel inay kusoo biiraan, dadka badanaa waxay u maleeyaan magac yeelo in qof la caayo, in social media gabdhaha qaar qaabnaha aan kusoo galaan. Horta dad hadda waxaa jira million haysto interestna aan lahayn. Adiga social mediahan haddaad respect aadan ku lahayn, markaa laamigaas marayst hebelow kii socdo saxaabad ku gelinaynin ku aaminsaneen, adiga magac aad samaysa muxuu yahay? Magac ma sameynin. Markii xagga amris taas mataqaanaa tii oo isqaabinaysa waaye. Tusaale ahaan st label camal qumanee toosi qumanee jeedi. No, wax bulshada haddaa rabtid inaad magac ku yeelatid, social mediaha sida saxda u isticmaal. Waa iska dhargeebo dar alla u dhargey, meel kasta lagaa jecel yahay, waa lagu soo raadinaya dal iyo dibid. Hebel igu soo xiriiri, hebel isoo yeel, hebel anoo ii casuuman yahay. Maxaa keena mataqaanaa? Afkaada iyo adimahaada laga amaan helay. Qabiilkaada haddii lagu istaagayo xataa oo katarbiil la marsiinayo, Soomaali way badan tahay, jilic iyo jariir meel kasta ay joogaan martaa inaad ku dhex noolaatid, meel kastoo lagu go'o oo lagu jabo adi haba ka hadlinba, dhagoolka ahaaw. Tusaale ahaan Soomaalida isku qabiil ma ahay, hal laajada isticmaal, laakiin isku qabiil ma ahay. Markii aad maanta qabiilkaada wax lagu sameeyo aad dhahdid aniga ma fiicna ani qabiilkayga ee saa in la yeelo, ninka kale kaas oo ku taageeraya qabiil kale waay, waa booda. Maxaa la rabaa marka? Markaa royal mother aad tahay, dadka adiga inaad dhexda ugu jirtid, meesha loo guurayo le aad u guur soco le, waa la qaxooyaa wasiirow boorsadeeda aawe soco, wasiir waa la soo laabtay soo laaba le adi, waa social media la isku dagaale soco le adi. Bulshada wax nidaam fani wax ay u taraayo oo macquul eh. Haddana aniga waxaa waaye badanaa social media dadka ku jiro waxaa meelaha qaar aan ugu fiicana waxaa kamid ah social media waa isticmaalaa, nin sportsmanna waa ahay oo lugtiisa ku xamaashto, maasha Allah. Haddana bidix midigaya dadka badanaa been ay maleeyaan markay iga hor imaadaan banooni markuu dhinaca iga imaado seetaan ugu qabtaa, dhinacan seetaan ugu qabtaa. Sportskan waxaa waaye dadka see badanaa dhahan isdhexgalka bulshada waay, waa meesha keliya aad ku xasili kartid. Waa wax xasileebo wadaad camal aan naqanaya jabdigan aan qabsanay. Waxaa waaye taageero le mahayne mucaarad ma yeelinaysa. Sportiga markuu dhahay isdhexgalka bulshada waxaa waaye waxaa keenayo taageerayaasha ku jira ayagoo ku caynaya oo ku dhahaya bidaare wax mataqaanid ah waa ku jecel yahay. Fiiri mooto soo raac inuu adigu daawado uu soo baxay oo salax oo isbartiibada uu imaaday, hadduu ku necban yahay muxuu kaas dooni? No, kala gaceel waaye. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto, dhammaantiina nin kasta meeshuu joogo caafimaad Allah ku siiyo, dal iyo dibad meel kasta la joogo. Wadda waxaa waaye de xogaana maxaa la sugaya beryahan rooba socda iyo meelaha webiga laga guuro. Anigana meelahaas camal oo khatarta aan jecelnahay. Marka Allah aan ugu ammaansado page-kaana maanta lagu casuumay YouTube-kan, waxaa leeyahay saaxiibkeyga sharaf iyo karaamo. Maanta ugu horeysa horta aan kasoo muuqdo, insha Allah waan rajeynaa maalin badan inaan kasoo muuqdo. Hadduu naftiisa oo reer sport yahayne insha Allah waa isqaban doonaa, laakiin muu og xogaa reer sport reer jecelo camal uu ogyahay markii xayr aan fiiriyey. Insha Allah waxaa waaye asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin ooliya Allah.
Awliya Allah. Wasiir, waa fursaddii ugu dambeysay aan rabo inaan ka faa'iidaysto. Dadku waxay dhahaan nin walba oo qoslaayo qalbigiisa nadiif ma aha.
Aad iyo aad.
Nin baa dhaawacan, nin baa xaasida, nin baa wax qaldayo, nin baa soo qoslayo ku khiyaanay. Marka fikir ahaan maxaa ka qabtaa qof walba oo qoslayo Qalbigiis nadiif ma aha.
Waaba dhahaanba maamaayo waxaa jirto nin ooynaya haddaa aragto nin dooxan fille gaysa inaan Soomaalida haddaan maamaayada xoogaa aan qaldin beenna maahan. Waa jiraan qab iska qalbi dahab ah. Ani camal ah koow ah. Aniga qofka waxa u qabo horta ma u qariyo, laakiin aniga adoo ada barnaamij iga leh banaanka kusoo xanaaqay oo kale oo xanaaqsan, xanaaqayga aad ku dareensiinaa. Ana waa isla markii dhinacaan gashanaa horta jabiga adiga igu leedahay aan horta ka baxa. Haddii irinta haddana aan ka baxo kii oo dhiib dhaqaaqa igu dheeli camal haddana aan u qabanaa. Haddana marka waxaa la rabaa, laakiin qof sinas ayaa la rabaa, waayo qofka aniga aan la dagaalsanahay iyo qofkii oo saaxiibkayga ah waxaa la rabaa inaa kala qaadid la rabaa. Laakiin markii adi oo qof aad soo dagaashid, ninkaan aniga geeskayga fadhiyan aan kusii daro, dabeecad ma lihid. Bulshada sideeda yaa ku noolaa karo? Nin dabeecad leh. Bulshada ninka uu tagaayo wuxuu yahay la yahay, kan kale wuxuu leeyahay la sii yahay. Tusaalahaan ninkan hadda nin oo royal model ee waayo oo dhanka jaceylka ag sheekeeyo, jaceylkiisna oo la qaabishid waa baxe. Nin kaloo sports u tagay, sports inaa la qaabishid waa baxe. Nin kaloo waxa u tagay oo ganacsade ah, ganacsiga la falgalay, wuxuu ku leeyahay tusaalahaan dukaanka aniga maanta mii kala kacooyo, qaabka kala kici lahaa haddana aan u galay jaafiye. Meeqa barnaamij isma laha. Maxaa la dhahaa barnaamijka aad taagantahay waqti xadirkaas in adiga aad dhaqaaqi kartid aa la rabaa. Haddaaba dhaqaaqi karin, dabeecad malihid. Inaad hanti sameyso waa macquul, inaad wax kasta aad samaysid waa macquul, laakiin bulsho inaad horta abuurtid ma sahlan. See ku abuuri kartaa? Inaad furan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, talo iyo tusaale noogu filan haddii aan wax qaadanayno. Horta barasho wanaagsan, nin sports ahay laftirkeyga.
Aad iyo aad waa igu hubtaa.
Waa isbalansanayna ani adiga, waxa waay barxadaha isugu imaanaynaa. Waa iska celinayay.
Waa iska celin, waa dareemi kartaa inaad iska celinaysid.
Ma waa iska celinayay, sida saxda ahna banooni waa ciyaaraa, waa jeclaan.
Ana xataa xoogaa daal maadaama hadda ninkan xoogaa sports maahin, badanaa dadka jecel ka sheekay mata reer sports maahin.
Sababtana?
Jeceelo waa muta ninkaas.
Asoo jeceelow banoonigna jeceelow ku yahay.
Jaanis buu helaysaa walaa saaxiibkeyga.
Koley waxaa waye waxaa ku salaxyaa ku sheekaysanayna, garoon weyn aan kugu imaanaya ma ku dhahayay. Laakiin salaxyaa waa isugu imaan karnaa.
Insha Allah.
Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, aniga iyo wasiirka iyo dhammaan Arag Studio waxaan idin leenahay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.